Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dabcan maanta waa 27-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Waxaa la jooga saaxiibka Yaxya Soocadde, falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale inta arrimaha caalamka. Sidoo kale inta waa saxafi ka howlgala warbaahinta Bila Media, gaar ahaan faaqidaada caalamka iyo wararka dunida iyo waxyaabahaasi ayuu u qaabilsan yahay. Yaxye wuxuu si fiican ula socdaa arrinta Bariga Dhexe iyo sidoo kale inta arrimaha caalamka ee xilligaani ka taagan. Maantana waxaan rabaa inaan dhowr su-aal ka weydiiyo arrinta Israa'iil iyo u dhexaysa Xamaas, heshiis inuu dhow yahay iyo in kalento, iyo sidoo kaleenta waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo waxyaabaha kasoo bixi kara go-aanadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u qaatay dhowr maalmood ka hor iyo sida Israa'iil ay kaga falcelinayso. Yaxya, soo dhawaaw marka koobaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey 2 habeen ka hor wuxuu qaatay go-aan ah in xabadda la joojiyo si bini aadanimo ah. Xabaddii weli waa socotaa, sidee waxu jiraan?
Ustaad Khaalid, waa mahadsantaha, waa dhowahay. Su-aashaada la xiriirto Golaha Ammaanka inuu soo saaray qaraar ku aadan xabad joojintii la filayay muddo 5 bilood ah, oo markii ugu horreysay laisku raacay tahay dhowr qaraaro hore oo ilaa toddoba aan u malaynayn ay fashilmeen, waxa ay dib ugu laabanaysaa taariikhda Israel ee la xiriirta fulinta qaraarada caalamiga ah. Israel waxaa la yidhaahdaa waa dalka ama maamulka ugu badan ee baalmara qaanuunka caalamiga ah. Marka waa taariikh hore oo madow ay leedahay inaysan raacin qaraarada caalamiga ah. Ma ahan hadda wax la yaab leh, ma aha wax oo hadda cusub ma aha, ma loomana malaynayo inuu saameyn ku yeelan karo dagaalka.
Duqeyntii weli waa socotaa. Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka muxuu samayn karaa haddii ay go-aanadii ay soo saareen ay waxba kama jiraan noqdaan?
Ustaadii, sida hadda ay ku warramayaan khubaro u dhashay isla maamulka Israa'iil oo la hadlay wargeyska la yihahdo Haaretz, waxay sheegayaan in laga yaabo, horta mid waa la hubaa, waxaa la hubaa in Israa'iil ay go-doon siyaasi sii gelayso, laakiin saameynta intuu la ekaan doono ayaa la isku haystaa. Khubaradan waxay sheegayaan haatan haddii dagaalka in bila ah uu sii socdo, duqeynta wax ka darana jira. Haatan waxa ka daran waxaa waaye macluusha. Duqeynta waxaa laga yaaba maalinta in 100 qof ay ku dhimato, laakiin macluusha markay heerarka sare gaarto waxaa bilaaban doonto in maalinkii dhowr kun oo qof ay dhintaan.
Waa gaajaysiinta.
Dadka gaajaysiinta, dadka in macluul lagu rido, in la gaajiyeysiiyo, in badarkii dawada loo diido. Haddii marka dagaalku muddo sii socdo, gaajaysiintana ay socoto, dadka haatan waxaa laleeyahay qof kasta oo Qaza ku sugan miisaankiisu isbedela laleeyahay haddana ugu yaraan calaa qof. Sidoo kale caruurta kala bar in ka badan nafaqdarra ku dhacday, dadkii way isdhimayaan jirkooda maalin maalin ka dambeeya. Dadkii ladnaa ah hadda ay xaaladooda xun tahay. Waxaa arkaya iyagoo si gaara waqooyiga fardaha ayaa la qalanayaa. Marka haddii macluusha sii siyaado, waxa ay noqonaysaa in dalal badan oo caalamka ka mid ah oo dalal reer galbeedka lagu tirin ay ku jiraan ay qaataan tallaabooyin, sida hadda waa maqashay tusaale dalka Canada iyo dalal kale oo bilaabay inay hubka ka joojiyaan. Mareykankii oo hadda sidaad la socoto taariikhda markii ugu horreysay qaraar ka dhan ah Israel ama loo arkayay inuu kasoo horjeedo inuu ka aamuso oo uusan veto u adeegsan, wax la yaab leh noqotay, oo qaraarada Israel lidiga ku ah si duuduub ayuu u diidi jiray. Marka waxaasna waxaa keenaya cadaadis caalami ah oo ku aadan in nimankan yuhuudeed la yiraahdo bis wey halkan ku ekeeya wax dambe oo dad la xasuuqi kara.
Waxaa jiri jirtay marka hore inta cidda Golaha Ammaanka go-aanada ay soo qaadato hor istaagta, cunaqabateyn ayaa la saari jiray, tallaabo adagna waa laga qaadi jiray, iyadoo la ilaalinayo wax la yihahdo collective security-ga adduunyada. Israa'iil ma laga yaabaa in cunaqabateyn la saaro marka Golaha Ammaanka uu fadhiisto, lagu soo rogo cunaqabateyn, gaar ahaan ragga horbooda ee dagaalka oo Netanyahu iyo Bin Cafar iyo tiimkaasi ay ka mid yihiin?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Qodobkaasi qodob muhiima waaye, laakiin waxay ku xiran tahay hadba dhinaca cunqabateynta lagu soo rogayo. Inta badan waxaa ognahay nidaamka dunidaas tan iyo dagaalkii labaad kadib iyo isbedelkii 91-ka sii dhacay, waxaa inta badan gacanta ku haya reer galbeedka. Way adag tahay in nimankan la beegsado inta America ay superpower tahay. Waxa ay hadda Israel sameynayso dal kamid a caalamka laguma dulqaateen, oo Ruush hadda maanta laguma dulqaateen, Shiines laguma dulqaateen, cunaqabateyn way wajihi lahaayeen. Laakiin Israel waxa ugu badan ay wax ka celinaya waxay tahay in superpowerka Mareykanka iyo saameynta dunida uu ku leeyahay ay harka ay harsanayso oo ay ku gambanayso oo kafar uu yahay. 30,000 oo qof in la dilo, 32,000 oo qof oo la dilo, hal magaalo la godoomiyo, la gaajeysiiyo, oo xitaa America ay qirayso inuu yahay xisaarkii ugu darnaa taariikhda casriga oo la yaqaano. Xisaarada dunida la yaqaano casriga waxaa ugu darnaa Ha, go'doon marka Soomaaliya la adeegsado, go'doonkii ugu darnaa ee taariikhda casriga la adeegsado waa kii Leningrad 1940-meeyadii uu ku sameeyey Hitler.
Go'doonada.
Xitaa noocan ma ahayna laleeyahay, sababtoo ah waxaa jiray wadooyin.
Qarsoon oo dadka wax loo marinayo, xisaarkiina waa iska fujiya markii dambe. Xisaar noocaana taariikhda casriga ah laguma arag, oo xilliyadii hore iyo cusuurtii dhexe iyo xilligii saxaabada iyo xilliyadii ka dambeeyey waa la aqoon jiray in magaalada loo go'doomiyo, maadaama waagaas dagaalku uu badnaa physical. Laakiin haatan taariikhda casriga ah go'doon kastoo dhaco dadka haddana waxbaa loo gudbiyaa, laakiin go'doon la yidhaahdo waxaa afka Ingiriisiga full siege lagu yidhahdo ama xisaar kamil taariikhda casriga laguma arkin. Gaza hadda xabad beriisa, ustaadi, ma geli karto, cirbadna ma geli karto. Waxaana ogaa bilo ka hor in ka badan 20,000 oo gaadiid xamuul ah oo raran ay taagan yihiin xuduudda Masar, iyagoo aan kaniini gaarsiin karin dad 2 kilomitr ee meel u jirta ku dhimanaya.
Waa hagaag. Netanyahu waxaa la yidhi waxa uu ka xanaaqay arrinta oo Qaramada Midoobay iyo go'aanka ay qaateen ama Golaha Ammaanka. Wuxuu joojiyey wafdi Israa'iil ahaa oo aadi lahaa dhinacaasi Maraykanka. Tallaabada uu qaadi kara maxay tahay Netanyahu? Qolyaha la yidhaahda xag jirka ee garabka midig xilligooda inuu soo dhammaaday ma u muuqataa? Biden garabkooda miyuu ka baxay? Waxyaabahaas bal dadku u yara iftiimi.
Ustaad, Israel sida nidaam kastoo caalamka ka jiro, siyaasiga markaas talada haya wuxuu jecel yahay inuu dantiis ka shaqeeyo. Netanyahu waa nin ku waalan kala talisnimo, nooc kala talisnimaha ku jirta, inkastoo dimuqraadiyad ay sheeganayaan ayaga. Waxaa laleeyahay khubarada hadda Israel iyo saraakiisha hore ciidamada ay rag wax falanqeeyo isla iyaga u dhashay waxay leeyihin dagaalkan intuu dhib ku yahay shacabka Gaza iyo Xamaas in ka badan dhib ku yahay Israel sii socoshadiisa. Markastoo dadkan ay dhintaan, Israel barbalay ku tahay oo caalamka oo dhan waxaa bilaabanaya kacdoon looga soo horjeedo, oo haatan arkaysaa dowlado aan gobolka lugba ku lahayn, Israel cadaawad gooni u qabin, muslimna aan ahayn, sida South Africa iyo Brazil ah horkacayo iyo Colombia oo arkaysaa ee halganka lagaga soo horjeeda Israel. Israel cadowtooyada badanayso macnaa mar kastaba. Tan kale, su-aasha ka dhawaajiso ah Netanyahu, marka Netanyahu dantii shakhsiga wuxuu ka arkaa dagaalka hadduu soo afjarmo oo heshiis la gaaro waa lala xisaabtamaya. Waxaa ku bilaabanayso mas-uuliyaddii inuu qaato weerarkaas dadkii la dilay, weerarkii ugu darnaa Yuhuudda ay la kulmaan waxay ku tilmaamaan tan iyo Holocaustigii Jarmalka, in wax laga weydiiyo, in la weydiiyo musuqmaasuqu ku kacay, in fashilkii amniga ay dhacay, in khasaare ciidamada lixaad ilaahay soo gaaray. Su-aalo badan hor yaallo. Marka suusan taariikhda siyaasiga usoo afjarmin, xabsina uusan u wajihin, wuxuu ku qasbanaaday ama istusay, kuma qasbanaan cafane, wuxuu istusay si uu kursiga usii joogo, cadaadiskaas iyo uu uga badbaado, in uu dagaalka sii wado, dadkan uu dilo, in dadka Yuhuudda ah ee intooda badanna waa xag jiriyaan lagu dhihin siyaasiyiin xag jiro gooniya jira, laakiin dadka shacabka intooda badan waa la xag jireeyey 20-ka sano u dambeeyay, sida dilka Isxaaq Rabin, waa xag jir, waa Yuhuudda intooda badan. Marka dadka si uu ugu qanciyo waa in dagaalka uu sii wado, shacabka Gaza uu dilo, xitaa shacabka Israa'iil iyo ciidamada Xamaas ay ka hayso uu raacsiiyo, uusan wax dan uusan ku jirin. Haatan marka wuxuu u joojiyey, aan kaa dhexgalo ustaadi, dadka inay tagaan wufuudii tegaysay Washington wuxuu u joojiyey, wuxuu ku xun yahay suu sheegayo in Amerikaanku aysan codka veto ugu adeegsan in qaraarka ay horjoogsadaan. Taas asoo ka jawaabaya marka waa joojiyey ayuu leeyahay, laakiin waa nirig hashii ay caanaheeda cabaysay tiri cunaqabateyn kusoo rogo kale waayo. America Israel ayadaa u baahane, Amerikaanku uma baahna.
Xalay markii ugu horreysay Netanyahu wuxuu la kulmay qoysaska askarta dadkooda, maxaa la yihahdaa, lagu haysta magaalada Gaza. Cadaadis ay sameynayaan maalin maalinta ka dambeysa, mudaharaadyada ay sameynayaan waa sii siyaadaysaa. Sidoo kale Xamaas waxay soo bandhigaysaa in qaar ka mid a dadkaasi ay gaajo u dhimanayaan. Maxay kula tahay in uu la wadaagay? Muxuuse ku qancin karaa dadkaasi in dadkoodii lasoo dayn doono ama dagaalka uu joojin karo?
Wax uu la wadaago ma hayo, laakiin waxa kaliya u sheegaya dadkaas waxay tahay waryeenan qaadan, waana wuxuu ismootiinaya asaga, xaqiiqa maaha, waryeenan qaadan ee gudnimo ah dadkeena in naloo soo daayo heshiis dhibaatahan aan seexano, war aan israacsiino. Dadkii wuxuu ku akrinaya wadaniyiin noqda, dadka ladaka haysto hadday dhintaan Xamaasna ay la dhimanayso, ammaanaan ku noolaanaynaa, laakiin wax caqliyadda biniaadamka suuraysanaysa maaha.
Waxaa jiray fikir sheegaya in Maraykanka uu aaminsanaa dhowr koob bilood ka hor in Xamaas la burburin karo, meeshana laga saari karo. Antony Blinken hadda gobolka ayuu booqasho ku joogaa markii lixaad muddo 6 bilooda. Waxa uu leeyahay Xamaas waa waaqic, lamana burburin karo haba yaraatee, sidaa daraaddeed waa in lala heshiiyaa. Wuxuu isku dayay inuu Qatar culays saaro, Qatarna ay culays saarta Xamaas, wixiina weli waa socon laayihiin. Horey madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter wuxuu u sheegay xilliga Xamaas la burburin lahaa inay dhammaatay. Waa madaxweynihii 80-meeyadii xukumi jiray, Carter Centerna iskale oo cilmiga siyaasadda iyo falanqeynta caalamiga ah ama xiriirka caalamiga ah lagu barto xaruntiisa. Horey ayuu dhowr sano ka hor u sheegay in Xamaas waaqicay tahay oo in lala heshiiyey ay tahay. Blinken dhowr bilood ka hor wuxuu aaminsanaa oo uu meel fagaara ka sheegay inuu yahay qof Israa'iili ama Yuhuudi asalkiisa ah, in cagta la mariya Israa'iilna ay khasab tahay. Maanta in Xamaas cagta la mariya ay khasab tahay. Maanta wuxuu cadaadis saarayaa Israa'iil oo waxa uu leeyahay waa inay heshiis qaadataan. Siyaasaddii Maraykanka maxaa iska bedelay?
Biden siyaasadiisana maxaa iska bedelay oo ku wajahnayd Gaza?
Cadaadis uu la kulmaya doorashadii soo dhow. Haddan waxay sheegayaan dhammaan taxliilka iyo saadaalinta lagu filina, expectationka laga bixinayo doorashada soo socota ee Trump isaga, in Trump ku gacan sarreeyo. Dhibaatada ugu weyn ee Biden, marka laga soo tago in dacfi xukuna lagu eedeynayo, tan labaad waa siduu u maareeyay dagaalka Gaza iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo dadka u ololeeya ee arrimahaasi ay ka wadaan gudaha shacabka Mareykanka, oo dadka Mareykanka loo sheegayo in laga qarinayo wax ka socda Gaza. Baraha bulshadan in badan ay ka ogaadeen. Waa la socotaa Twitterka wixii ka dhacay. Marka Twitter ayaan dhihinay, TikTok waxa ka dhacay, shacabka Mareykanka siday u falanqeynayaan dagaalka. Marka siduu cadaadiskaas iskaga yareeyo, wuxuu iska dhigayaa nin isku dayayo inuu Codadka muslimiinta iyo shacabka Mareykanka, muslimiinta kaliya ma muslimiinta, dadka minority zaaid ay ka yihiin Mareykanka.
Marka codadka muslimiintu raadinaya.
Wuxuu raadinayaa Amerikaanka, dhalinyarada Mareykanka. Waa aragtay markii la yiri u kala codeeya jiritaanka Israa'iil, ku dhawaad 50% ayaa Israa'iil iyo jiritaankeedaba shaki gelinaya, iska dhaaf inay dagaalkan kaga soo horjeestaan. Marka dadkaasi wuxuu dareemayaa inay codadkiisa saameyn ku leeyihiin.
Guud ahaan waxay u egtaa marka Netanyahu inuu mazaq ama dhibaato uu ku dhex jiro, siduu uga fakan lahaana uu aad weli uusan u aqoonin.
Ustaad, qodob kale jiraan ku biirinayno. Netanyahu keliya maaha, annaga ka muslim ahaan marka dadkan dadka dayacay waa Carabta nimanka la dhaho. Netanyahu siyaasad ahaan oo cadaadis ku jira. Israel maanta shacab ahaan iyo dad ahaanba problem weyn ma wajahayaan markii loo fiiriyo dad shacabka Falastiiniinta dhibaatada wajahayaan. Bulsho dhan in lagu gorgortamo, wax hadda laga gorgortamo maaha. War dadkan aan deyna maaha, war Israel dan umaha dadkan inay gumaado waa macnaha dadka gumaadkooda laisku haysto, gumaadka in laisku raacsiya camal waa reer galbeedka. War dadkan inaa gumaadaan idima diidanin, laakiin dhibaata idin kasoo gaaraysa wax lagu hayo caalamka idinku kacaya saan waaye, idima fiicna, waxaasaa lagu leeyahay maahane. Dadkan cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Carab ayaa dadkan dayacday, dadkan waa Carabta waxay samayn karaan, waxa ugu fudud samayn karaan waxaa waaye in pressure ay saaraan Mareykanka, ay tusaan in dhab ka tahay inay wadaan, inay joojiyaan dadkan, dhimashadooda la joojiyo, dagaalka la hakiyo.
Maxay samayn karaan Carabta?
Waa waxa ugu yar ay samayn karaan. Carabta hadday midoobaan oo hal af ay ku hadlaan, waa suuragal. Sidii toddobaatamiyada dhacday dagaalkii 73-dii, waa la socotaa Sacuudiga hadday ku hanjabaan keliya inay shidaalka iyo faragelinayaan, ama ayagoo hanjabaadba gaarinba, kanaalada diblomaasiyadeed ay u isticmaalaan cadaadis, pressure ee xukuumadda Mareykanka ay dul dhigaan, oo ay kamid tahay in Israel laaqaad ku jirayaan oo kale. Tusaale, qodobada meesha yaalla kamid tahay oo heshiiskii Abraham Accord lagu kala kackacayo oo kale. Waxay noqon doontaa pressure sax ah oo Israel ay wajahayso. Dalalka kale ee Israel kasoo horjeedaan haatan waxay u dhiiri laayihiin, oo Turkida, dalalkan kale ee Ruushka iyo dadkan Mareykanka kasoo horjeedo badan oo caalamka joogo dhan, BRICS, waxay u dhiiri laayihiin Carabtii nimankan la dhashay ayaa dhaqaalihii Mareykanka bixinaya, saldhigyadii ugu badnaa lagu leeyahay, maraakiibtii gujisyadii Mareykanka ee kasoo baxay Ohio kasoo baxay iyo badaha caalamka iskaga imaaday si ay ugu soo gurmadaan Israel, waxay ku xiranayeen intooda badan dekado Carbeed oo ay kamid tahay Kuwait iskaga soo xiranayeen. See marka ugu qancinaya ninka Beijing ama Moscow joogo inuu usoo gurmado shacabka Gaza, adoo hubkii lagu dilaya dekadaha ay kusoo xiranayaan?
Ugu dambeyn, heshiis ma la gaaraya maalmaha soo socda? Maxay u egtaa arrintii?
Waxay ku xiran tahay Netanyahu hadda oo ah qofka keliya ee heshiiska hortaagan, caqabada keliya heshiiska hortaagan. Xamaas qodobadeedu waa cad yihiin: waa in laga baxo dhulkan, waa in maxaabiista ay dalbanaysa la sii daayo, waa in shacabka xisaarka laga qaado. Waana qodobo as-aasi ah oo laga maarmaan Xamaas u ah, oo haddii Xamaas ay heli weyso ay tahay inay ku guuldarayso dagaalka. Guuldarana maahane, shacabka jiritaankooda uu halis gelayo. Israa'iilna qodob dagaalkan dantii ay ka lahayd iyo ka badan bay ka gaarto, oo ah dad inay gumaado, inay aargutaan, dad badan ay xasuuqaan, oo kulli wax kale maysan filinin. Xamaasaan burburinayna waxay ahayd aragti oo wax suuragal ahayn, sababtoo ah Xamaas baahidii ay ku aasaasatay way jirtaa, oo ah gumaadka iyo dhibaatada shacabkan lagu hayo. Inta qof Falastiini ah uu gumaysi ku hoos jirana, Xamaas magac kale hadday rabta ha yeelatee, halgan wuu jirayaa. Saas le.
Aad iyo aad iyo aad ay umahadsan tahay, Yaxya Soocade. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta maanta. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.